Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Video cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub, video cusub. See tihiin? Ma ii wacantiin? Caafimaadkiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Meel walbo adduunka aad ka joogteen Allah niigu xafido. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaantiina. Inaa farxad iyo caafimaadkooda ciideen ayaan rajeynayaa, sida anaga farxad iyo caafimaad aan ugu ciidnay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Haddaa ila joogi jirtay, jazaakallah kheer. Saa ujeedinba caruurta dharkooda usoo diyaariyey yaryarka. Waxay noo tahay salaad subax kadib waaye. Aniga si salaad subax u tukaday ma ku laaban, codkaygaaba ka dareemeysiin. Mid kastaba oo kiyaalkeeda, taakadeeda, waxaan ku dhahayaa dhegedhegaheeda, cambuurkeeda, surwaalkeeda, funaanadeeda meesha soo dhigay. Maadaama ay tahay summer, laakiin maanta roobaa jiro, ma fahanteen? Xoogaa roobaa jiro, saas la ajligeed jaakeeda kor ugu xiraya, laakiin dharkooda waa dharka summerka aan usoo ciibiyey ciidan. Maahir yaro waa kas, Maxamedna waa kanaa, Adni Amiiran dharkooda waa kuwaana, Salmii Sihaamna ayagaaba diyaarsanayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kuwaasaa caruurta yaryarka saasa ugu soo diyaariyey, kuwa waaweyn ayagaa diyaarsanaya. Saa ujeedinba already waa kanaa. Maasha Allah, waa lasoo labistay, yaa madaxa waa loo soo sameeyey. Ka sheekee, kabax kabax. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayay idin leeyihiin ilmaha, habaryar, abti, dhammaantiina ciid wanaagsan. Anaan iiga qaaday, anaan ii gaarsiinayaan dhahay asxaabta. Waa kuwaasaa ilmaha isheeg adaga ciidooda ha laga gadoomo. Sidaas quruxda badana uu soo hagaajiyey. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid dhammaanteena. Isheeg adiga salaada Allah naga aqbalo, acmaasha aan sameysanay maalmahan oo dhan, ducada Ilaah naga aqbalo, Ramadaanka aan soonna Ilaah naga aqbalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed gabdhaha inuu soo dhexgalo wuu diidan yahay, ma fahanteen? Kaal gacanta aan ku qabanaa la dhahay, wuu diido. Dhexdeena soo galo, wuu diido. Maasha Allah, yaa gabdhow iga yasaaba asoo hadda 2 sano iyo 4 bilood jiruuba gabdhaha iga yasaa. Ka sheekeeya, yaa wala wiil yas ma galaa maqli jiray. Ka sheekeeya meeshuu taagan yahay. Kadibna waa tanaa ani iyo Salmi yarayna, Sihaama cameraman noo ah, anagana saana isku soo diyaarinay. Kadib waa soo baxnay, baskiyaan soo raacnay. Waxaa loo socdaa salaada oo iisheeg adiga salaatul ciida, ma fahanteen? Loo socdaa. Fiidiyaha wuxuu nii soo gaari doonaa hadduu Ilaahay raalka naqda 11 sac ama 5ta galabnimo, waayo editingkiisa, isku dardarkiisaaba waqti qaadanayo. Guriga markii la imaadana waxaa la rabaa in ilmaha caruurta quraaca la siiyo, macmacaan la cuno. Marka waa kanaahe baskiaan saaranahay ama tareelkii. Baskii hore waa kasoo degtay, haddana tareelkaanaan saaranahay, waayo masaajidka weyn aan u socno wuxuu noo jira 40 daqiiqo, gabdho, ma fahanteen? Markii haddaay basaan saarnaa, haddana tareelaan saaranahay. Ka sheekeeya xinaha, yaa ka bax, waa la ciidooyaa, ma fahanteen? Xinahan ka sheekeeya, meelna lama aadin. Waxaan ku dhahay guriga lee ku saarana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga caruurtaba qofba markiis ayuu isku saaraa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka aniga gabdhahayga anaga le isku saarno, meel kalena ma aadno. Ka sheekeeya, waa kaasa. Amiir waxaynay leedahay ciid wanaagsan mar labaad. Haddana sheega tareelkii aan saarana, xinaha lanii tuso. Waxaan dhahay asxaabta hinaha tusi, saas dhahaan dhahay. Dhegdhegihii horta laga bilaabay. Anu waxaan ku dhahay dhegdhega kuma dhihina, gacmaha keenaan dhahay, ma fahante? Markaasaa dhegtay soo bixiso, waxay leedahay arkaa. Maasha Allah, xineeda waa kaasaa, yaa waa kanaa, waa sii soconaa. Saa ujeediinba. Ilaahay acmaasha naga aqbalo, farxadda Allah noo ziyaado. Qoys kastoo Soomaaliyeed oo isku faraxsan, farxadda Ilaahay ha u ziyaadiyo. Ilmaha Ilaah noo barakeeyo. Wadan gaalaa la joogaa, sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediinba tareelkii weli ma dhaqaaqin. Waa kanaa meesha saa fadhinaa. Adnaa waxaan leeyahay kaale, adna maama kaale, asxaabta salaam. Hurdaaba hays gabadheeda, waa ujeediin, hurdaaga soo kiciyey. Xinaheedana waa kasaa, iyadana saasuu kusoo baxay quruxdiisa. Markii la saarayo waa nii soo geliyey, laakiin markii laga dhaqnima tusin. Waa kaas, ka sheekeeya labadoodaba. Maasha Allah, yaa walaashooda le u saarta, ka sheekeeya walaashooda. Kadib maxaa la dhahaya isiga tareelkii koowaad waa kasoo degnay, haddana midkan waa midka saddexaad, haddana anaga aan raacayna. Subxaan Allah, roobaaba imaaday, waa ujeedin ma ahano?
Muraayada uga jeediin roobka adduunka da-ooyo. Ciidii horena roobaa saas u da-ay, gabdhow ka sheekeeya. Ciidii horena saanu roob u da-ay. Subxaan Allah, Ilaahay raxmadiisa, maasha Allah. Maalmahan oo dhan kuleelay ahayd, hadda roob kadib waa soo deganay. Waa kasaa masaajidkaa usii soconaa. Markaan dhulka dhan waa ujeediin maahano, wuu qooyan yahay, biyaha waa ujeediin. Waxaan ku dhahay subxaan Allah, ciidii horena roob, ciidaana saasoo kale. Marka Ilaahay acmaasha Allah naga aqbalo, maxaa yeelay roobka markuu saas u da-ay in la duceysto, ducada waxaa la dhahay waa maqbuul, waayo samadaa furan. Mar walba oo roob da-ayo insha Allah duceysta. Saa ujeediinba anaga dhan waa isla soconaa. Alxamdulilah, masaajidkaa gudaha usoo galnay. Tookadan waa ku gaarnay, tookadii hore banaankaa ku tukanay, tookadan laakiin alxamdulilah ciyoobaa imaanay, waayo waa aqliyeysan, ma fahanteen? Ciidii u horeysa aan ku tukanay, ciidanaa laba noo ah gobolkan aan ku tukanayno. Masaajidkana zaa-id uu u weyn yahay, dumar iyo ragba. Waxaan ku dhahay dhexda xargahaas aa ujeedina dhexda ku xiran, raggana dhankaas waaye, dumarkana dhinacan waaye. Nidaam gabdhaha kala habeenayo oo dharkan buluuga wataan aa ujeediin, waa la nidaaminaa, dadka safka waa la gelinaa. Waxaan ku dhahay ii sheeg adiga, ilmaha saasoo kale meelaa la fariisiyaa, dadka ilaaliyaan, irida wax ka baxaya malahan. Waxaan ku dhahay faaganka oo ilmaha lagu riixo banaankaa la dhigtaa, gudaha lama soo galaayo, kobaha meelbaa lagu siibaa. Nidaam, maasha Allah tabaaraka Allah, aada uu ii cajabiyey masaajidkan. Waa markii labaad aan ku tukanayna, tookadii hore banaanka aan ku tukanay, laakiin tookadan gudaha nasiib u yeelanay. Ciyoobaa imaanay si boos aan u helno, saliyaasheenaa soo qaadanay. Maasha Allah, muslimiinta Ilaah ha badiyo meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan ku dhahay zaa-id ay u badan yihiin. Gabadhan masaajidka ay ku jirtaa wayna madax qaaban tahay. Markii la tukanayo madax way dabooshtaan, markii oo salaada laga baxana madaxii waa la furaa. Subxaan Allah, muslimiin saasaa joogaan, diinta Ilaah ha fahansiiyo. Kadib markii lasoo tukaday banaanka waa ujeedeen, xataa waxay keeneen wax ilmaha ku ciyaaraan oo kale keeneen. Kadib gurigiyaa imaaday, waxaan kasoo tuuray beer aan kasoo tuuray, maasha Allah, roodhiya hore usoo qabtay iyo iisheeg adiga beerka talaajada ku jiraa soo bixiyay. Quraacdii aan boobsinaa, waayo anagoo oo waxba cunin aan baxnay, waayo sunno waaye adoo wax cunin inaad soo tukatid salaada Carafo, ma fahanteen? Salaada Carafo oo ciida ah waxaa sunno ah adoo afkaa qaba inaad soo tukatid, markaad soo tukatid kadib le inaad wax cuntid. Anaga sidii aan sameynaa mar walbaba. Kadib caruurta waxaan ku dhahay buskud iyo macmacaana masaajidka lagu dhiibayo, waxyaalahaas ay jidka kasoo qaateen ee masaajidka kasoo qaateen ee wadada kusoo cuneen. Guriga markaa imaadana waxaa u boobsiyey qof kastaba saxankiisa labadoo xabo aan u saaray, maasha Allah, ilaa qadada laga gaara. Ilaa maanta hilibaa noo balansan, ma fahanteen? Ciidan waa ciidii hilibka, marka macmacaankana lagama maarmo, ma fahanteen? Saasay tahay waxaa noo imaaday gabdho Turki ah, dariskeena ah, Carab, maasha Allah. Miiskiiaan qurxiyey, idinkaaba hadda arki doono miiskiiaan qurxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii oo caruurta quraacdooda aan siiyey kadib waxaan sameynayaa, ii sheeg adiga, miiskiiaan qurxinayaa. Quraacda horta marka u horeysa saasaa kusoo diyaariyay. Roodhigan zaa-id uu dhadheeryahay, waa kala jaray, dhexdan ka kala jaray. Qeybna waxaa loo geenayaa xaajiga, qeybna anagaa isla fariisanayna. Kadib hadiyaashoodaa soo diyaariyey, miiskiina saasaa kusoo diyaariyey. Maadaama dariska ii imaanayo, waxaan is dhahay macmacaan eber ha dhigan, maadaama aan sameeyey ciid mubaaraga ku qoran meeshaas. Gaxwo iyo waxaa soo diyaariyey shaah iyo cabitaan, buskudkiiyo saddex nooc ah iyo isha adiga looskii, sisintii, qumbihii, buskud saliidkii, toorto yaroo maasha Allah aan soo iibiyey oo ugu talagalay ciidda. Kaale iska arag, ciid mubaaraga noo shidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sasaa u ciidoonaa, ma fahanteen? Sasaa u soo diyaariyey macmacaankii, maadaama ciid ay tahay ilmahan inaan ka faraxsiiyo oo waxaan ku dhahay dariska ii imaanayana miiska sasa ugu soo sharxay. Ciidan waa ciidii hilibka, laakiin lagama maarmo macmacaan, ma fahanteen? Laazim waa in gooska wax lagu qabtaa, maxaa yeelay gurigoo eber eh waa laga fiican yahay. Laazim macmacaankaaga iyo hilibkaaga isku wado. Ilmaha badanaaba hilib ma cunaan, waa aragteen, laakiin ciidan waa ciidii hilibka, alxamdulilah. Waa inaan qadada u boobsiiyaa oo hilibka dharjiyaa maanta, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, ciideena maanta saasay ahayd. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, waa soo tukanay, waa la quraacday, guriga saasaa loo habeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigaaba ciidooyaba anaga iska daaye.
Ma fahanteen? Farxadda Allah noo ziyaadiyo. Ciid waa maalin farxadeed, waa maalin aad dareemeysid, waa maalin maasha Allah oo waxaan ku dhahay kaale iska arag. Ilaahay muslimnimadana hanoo barakeeyo. Waa markaa muslim tahay, waa faraxsan tahay, wax badan oo ii sheeg adiga oo farxad aad dareemeysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guriga saasaa usoo hagaajinay, sasaana u kala toosinay, sasaana maasha Allah tabaarakallah isagana u ciidaya. Ma fahanteen? Nadaafadiisa iyo quruxdiisa waa ujeediin. Hadiyaasha caruurta meesha usoo dhigay, maxaa la dhahaya, isaga haddaan rabaa inaan gadoonsiiyo. Kaala iska arag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan shidanaynaa shumacyadii. Shumacii weynaan rabay inaan shito, laakiin ii sheeg adiga macal asaf waa soo waayey. Shumacan yaryarkaan shidanaynaa si ilmaha ay u farxaan oo ciidda ay u dareemaan, oo waxaan ku dhahay ciid mubaaragooda maasha Allah tabaaraka Allah loo gadoonsiiyo. Kaala iska aragaan ku dhahay, yaa farxad markaan shumacyadan shidaay boodbood. Intaasaanba ka rabaaba in la dareensiiyo ilmaha oo Yurub ku dhashteen inaan ciid qabno, oo waxaan ku dhahay maalmaheen anagana aan dareensiino. Gaaladaba markii la joogo xanaanada wax kasta oo ciidooda ama iishagada feestadooda way dareensiiyaan, ma fahanteen? Way xusaan. Anagana maxaa noo diiday in ilmaha ciidda la fahansiiyo, la dareensiiyo? Maxamed waa ujeedin meeshaas uu isoo fadhiya, wuxuu leeyahay Allah maasha Allah. Ilmahana meeshay ku boodboodooyin. Haddii yaashooda hadda gadoonsiinaya. Kaala iska arag suu u faraxsan yahay, arag maasha Allah, arag suu u boodboodayo. Ilaahu farxadda noo ziyaadi, ilaahu sharta iyo shaydaanka iyo isha naga qabo. Waa marka hadiyadiis kowdii asaa siiyey. Haddana waxaa ii imaanaysa Amiiro, Amiiro qurux, iyadana hadda hadiyadeeda siinaya. Labadan birdhan waxay dhahaan hooyo noo fur, hooyo aan aragno. Mayaan dhahay, ciid lanay siinaya. Waatana iyadana maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan siinayaa keegeeda aan afka u gelinayaa. Ciid wanaagsan. Ilmaha in laga faraxsiiyo, hadiyaashooda la siiyo, waxaan ku dhahay la dareensiiyo, xasuus loogu dhigo fiidiyaha, aad bay u fiican tahay runtii. Anoo hadda codka saarayo, wallaahi runtii shacuurteeda lama qiyaasi karo, aad baa u faraxsanahay. Maxaa yeelay markaa caruurtaada hab aa siinaysid, ay kula sheekeysanayaan, hadiyadooda aa siinaysid, farxad gaaraa dareemeysaa, ma fahanteen? Hadda anaga hooyooyin nahay. Waatana haddana waxaa ii imaatay Adni yare, gabdhahayga dhan adnaa u yara, ma fahanteen? Maasha Allah, aaday u faraxsan tahay. Hooyo qaado gashingagaaga. Haddana waxaan ku siinayaa ii sheeg adiga maxaa la dhahaa iskeegaada juice aan dhahay. Hayay tiri, way baxday. Haddana waxaa ii soo haray markaan Selmo. Waatana Selmo Caato yaa iyadana hadiyadeedaa la siinayaa. Nab maalinta ciidda iyo maalinta oo ii sheeg adiga farxad aan qabno le hadiyayaashooda bac loogu soo ridaa. Inta kale wixii kaa hor imaado hore u qaado waay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana hadiyadeedaa siiyey, way faraxsan tahay. Kaala iska arag maasha Allah. Waxaa iisoo haray markaan Sihaamee.